Wanaagsan haddaawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqeeya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo maanta kulan la qaatay safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay 20 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga Kulmiye. Guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay kusoo qabteen nin miinaasa ahaa. Golaha wakiilada Somaliland oo kulankoodii maanta u baaqday koorum la-aan kadib markii ay soo habsaameen mas-uuliyiin fara badan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Etoobiya ee Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa xarunta aqalka sare ku qaabilay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa salaan iyo hambalyan ugu tegay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dib loo soo doortay marka la noqday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa dhankiisa soo dhaweeyey safiirka dowladda Itoobiya oo maanta uu ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, waxaana sidoo kale ay soo hadal qaadeen xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya sida u wanaagsanaa 5tii sano ee lasoo dhaafay oo ay jirta dowladdii hore, waxaana ay tilmaameen in iminka loo baahan yahay in lasii wanaajiyo xiriirka dowladaha deriska iyo dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeyso dowladda Itoobiya. Safiirka waxa uu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay wanaajiyaan xiriirka Soomaaliya oo la adkeeyo wada shaqeynta dhanka isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha ee labada dal. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in ka sharci dejin ahaan ay diyaar u yihiin in ay sii xoojiyaan wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda Itoobiya, sidoo kalena ka guddoomay dhambaalka hambalyada ee uu ka siday mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkiisa Itoobiya. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu sheegay safiirka in dhanka Soomaaliya ay diyaar u yihiin in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah oo ay ka mid tahay dowladda Itoobiya. Waxaana uu tilmaamay Cabdi Xaashi in dhankooda ay diyaar u yihiin in xiriirkaasi dhanka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Itoobiyana uu sii xoogeysto. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga Kulmiye, sida warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan habmaamuuskeedu waxaa mid aada u sarreeysa marxantana gaar u ahay dabaaldega sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye 2002dii, oo xilligan laga joogo muddo ku siman 20 sannadood, ayaa saaka lagu qabtay halkan. Waa howl weyn oo afar shaxana loo sii diyaariyey kuna yaal hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hogaanka ugu sarreeya xisbiga talada haye Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha kala duwan ee qaranka ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka ee ku abtirsada xisbiga talada haye Kulmiye ayaa wadajir uga soo qayb galay munaasibadda maanta. 48 saacadood in ka badan oo ay socotay qabanqaabada guud iyo diyaarinta madashan u gaarka sanad guurada xisbiga Kulmiye ayaa ugu dambeyntii waxaa goobtaasi si rasmi u furaysa marxaantana soo dhoweeyey martidii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Maanta ay isugu nimi xuskii sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye. Waxaa waxyaabo badan oo caqabadaabaa soo maray, wax badan ayuu dalka ka qabtay intuu xukunka hayey.
Dhankooda wax iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haye Kulmiye, aasaasiyaashii xisbiga, mudanayaal ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, Oo dhammaantood ku abtirsada xisbiga, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumarba, kana waramay taariikhda faca weyne xisbiga Kulmiye. Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ujeeddadiisa ugu weyn ee uu hiigsanayaana waxa weeye dhismaha iyo taabagelinta qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay ku naaloodaan muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood meel ay joogaan.
Xusbiga Kulmiye waxa aynu isku ognahay dalkan aasaaskiisa, nabadgelyadiisa, xusbiga Kulmiye qaybta ugu weyn buu ka yahay. Sidaa awgeed innaka inoogama suuro gashay inaynu si yaroo fudud ay wax inooga dhacaan. Dhallinyaradeenna kulama dardaarmayno hadalkii Cabdiraxmaan Cira uu la wareegayay ee xafladda uu kula meeraysanayey ee cadaawad abuurka ah, ee dhiiggiinna mashubaysaan ah, ee curfiga xun iyo nidaamka xun u jidaynayaan. Dhallinyaraday, annaku taa idinku hoggaamin mayno, shicibkow taa idinku hoggaamin mayno. Xusbiga Kulmiya wuxuu idinku hoggaaminayaa midnimo qaran.
Walba waxaad hayso golaha keen. Ma aha tartanka iyo siyaasaddu. Waan dagaalamayaa, siidhi baan afuufayaa, cod baa lagu foosaa, far baa lagu kala baxaa.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa taageerayaasha Kulmiye, hadday debad joogaan, hadday guda joogaan, ee 20-kaa sannadood mar walba hiil iyo hool la garab taagnaa Kulmiye iyo dowladihiisa iska dambeeyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idiin wada ducaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Sow ii dhiman maysaan? Sow ii dhiman maysaan? Sow dalka difaaci maysaan? Sow dastuurka difaaci maysaan? Waay dalka iyo dastuurka uu sheegaya difaacayaa waa kee? Waa aniga doonistayda u dhinta, waa aniga kursigayga u dhinta, waa aniga damacayga u dhinta. Carruurtii iyo dhallinyaradii iskuul kalamuu hadal, waxbarasho kalamuu hadal, mustaqbal kalamuu hadal. Intuu marba dhinac u dhex lugeeyey ayuu wuxuu yidhi: ku dhinta, aniga kursigayga ku dhinta. Waxaanu leenahay Waddani, waxaanu leenahay Cirro, doorashadaa waa lagaa helee, liq oo ha ku dhadhanto. Waa lagula tartamayaa. Tartan ma jirto kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii Somaliland yaa waxu qaybiye qoloba marsiiyey, oo in la kala saaro u baahan, oo in la kala duwo u baahan, oo in laga daayo u baahan. Waar dhaqankiiyo siyaasaddu way kala soconaan jireen, dhaqankii siyaasadda ha la kala saaro oo hablihii la bixinayaba cod lagu doonaya maaha waxaynu hore u aragnay.
Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse, xashinna walaal ha naga tegin, meel kalena ha naga tegine, noo joogo. Madaxweynaha kugu xiga adiga ee la dooran doono xilka si walaaltinimaa ugu wareeji.
Waa marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu ballaadhan taageerayaal ahaan ee ay ku bahoobeen bulshada Somaliland. Waa xisbiga keliya ee muddo 20 sana ah laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye, waa xisbiga ay laba hoggaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo ah labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin. Xisbiyada kale ragga hoggaamiya waxay taariikhdoodu ku kooban tahay timaadada maanta oo keliya, taariikhdii tagtadii waxba kuma lahaay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi waaya aragnimo badan leh, waa xisbi qoodh badan, waa xisbiga ugu loolanka iyo damaca badan, waa xisbiga ugu khilaafaadka badan, haddana waa xisbiga ugu xariifsan inuu xalliyo khilaafaadka gudihiisa iyo loolanka dhexdiisa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga mudakarnimo intuu ka qabo 80 cod kaga tegay tala dal.
Maalintii la aasaasayey xisbiga Kulmiyo markaa urur ahaa, Bishii May 2002-dii waxaan ahaa inan yar oo saxafiya oo ka socday wargeyskii Jamhuuriya. Markaa wararkan diyaarinayay waan ka qayb galay. Waxaan ku faraxsanayo Ilaahay mahadiya 20 sannadood kadib inaan sanad guuradii 20aad ka qayb gelayo anigoo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye.
Runtii maanta waxaynu hor taallaa waxa weeyaan ururadii baa la furayaa, doorashadii madaxtooyadaa soo dhow. Sidii horeba laynooga bartay, waxaa loo baahan yahay inaynu suunka dhexda ku xidhanno, waxaa loo baahan yahay inaynu dulqaad yeelanno, waxaa loo baahan yahay dacaadaha faraha badan ee socda inaynu dhagaa ka furaysanno, waxaa loo baahan yahay horumarkaa ballaadhan aynu qaadnay in aynu ku dadaalno inaynu mar saddexaad ku soo baxno.
Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo aan u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha ugu dimuqraadiyadda badan Geeska Afrika. Maanta dhallinyarta idinka hor hadlaysa ee xildhibaanada ah isagaa mas-uulka ahaa oo soo saaray.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkan si rasmiya usoo afmeeray islamarhaantana goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhi oo ku aadan maraaxilkii xisbiga Kulmiye soo maray marxaladda hadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Oo 20 jirsaday Kulmiye waxaa la aasaasay 22-kii May 2002. Muddada maalintaa la aasaasay 2 cisho ayaa ka hadhsanaa maalintii ay xidhmayeen ururadii ugu horreeyey ee la diiwaan gelinayay. Waxaa Ilaahay mahadiya 20-kaas sannadood ay Somaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xusbiga Kulmiye xisbi ahaan uu fuliyey mabaadi'da Somaliland tiirdhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan in xisbiga Kulmiye hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiyada kale o dhan uu dheeryahay. Xisbiga Kulmiye markii ururka ahaa waxaa soo maray ilaa maanta laba guddoomiye, waxaa soo maray laba madaxweyne. Xisbi kale oo laba madaxweyne soo marayna ma jiro Kulmiye mooyaane xisbiyada. Waxaa soo maray xisbiga Kulmiye 12 ku-xigeen. Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay afar shirweyne. Waxaan filayaa waa xisbiga qure afartiisii shirweyne qabsaday. Wuxuu qabsaday xisbiga Kulmiye lix shir oo golo dhexe. Waxaan filayaa waa xisbiga qura ee intaas in leeg oo golaha dhexe ah qabsaday ee nabadgelya kaga baxay.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ah ayaa ka digay duqeymaha ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya, kuwaas oo mararka qaar ay waxyeelo ba'an ka soo gaarto dadka reer miyiga ah ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa mar kale faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka digtay in duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya ay khasaare u geystaan dadka rayidka, kadib markii dib loogu soo celiyey ciidamo Maraykan ah, oo taasoo cabsida ugu weyn ay tahay in waxyeele ay kasoo gaarto dadka shacabka ee korkooda lagu dagaalamo. Dhaqanka ciqaab la-aanta ee khasaaraha rayidka waxa uu dhaliya caro iyo kalsooni daro ka dhex dhacda dadweynaha, waxauna wiiqa dadaalada lagu doonayo dowlad ixtiraam leh, ayuu yidhi agaasimaha gobolka ee Human Rights u qaabilsan Africa. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka dalbatay ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya loo soo diray inay ku dadaalaan in la ilaaliyo in khasaaro aysan soo gaarin dadka rayidka, taasoo inta badan waxyeelo ay kasoo gaarto duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya. Ciidamadan ayaa Soomaaliya dib loogu soo celiyey kadib markii madaxweyne Joe Biden uu saxiixay in dib loogu celiyo Soomaaliya boqolaal ka mid ah ciidamada gaarka si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada Maraykanka 10kii sane lasoo dhaafay in howlgallo ay ka fuliyeen diyaaradahooda dagaalka in lagu bartilmaameysaday dad rayid ah oo ay xitaa taliska Africom ay qirteen. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulanka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u baaqday kooram la-aan kadib markii mudanayaal fara badan ay kasoo habsaameen xarunta golaha. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maxamed Warsame Guuleed maqane. Ibraahim Cali Jaamac Suudi maqane.
Laajligeed koorku saaka inooga furmayo, fasax baynu nahayna.
Mas'uuliyadda saarayd xildhibaanada saaka ka soo xaadiri waayey in ay gutaan shaqadii loo egmaday ee ay ku dhaarteen, in ay jabiyeen dhaartii.
Ay maanta yeelan lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa furmeen kooromkoo buuxsan waayey darteed. 35 mudane ayaa soo xaadiray fadhigani, iyadoo golahu ku furmo 42 mudane. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa xildhibaanadii soo xaadiray ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inaanu kooromku buuxsamin, islamarkaana saa uu ku xidhan yahay.
Laajligeed koorku saaka inooga furmayo, fasax baynu nahayna.
Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo qaybo ka mid ah wafidiyeenka kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilay mudanayaashii aan soo xaadirin fadhigani.
Waxaa nasiib darro ah in shalayto iyo maalintii Khamiistii ee wiigan aad iyo aad looga hadlay in ay soo xaadiraan xildhibaanadu golahooda wakhtiga saxa ah ee ah 8:30 subaxnimo. Nasiib darra, subaxa saaka ah waxaa dhacday 82-kii xildhibaan ay ummaddu soo dooratay, inta xanuunsanaysa iyo inta fasaxa ku maqan mooyaane intii joogtay, in ay awood u weydo inuu kooramka xidhmo. Taa macnaheedu waxa weeyaan in aanu luminay kalsoonidii ummaddu ayna soo siisay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in shilinka aanu ka qaadanno cashuurta laga soo qaado islaanta fadhida suuqa ee nala siiyo ee ay ahayd in aanu ugu adeegno, in aanu ku qaadannay xaaraan oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jidh kasta iyo hilib kasta iyo barwaaqo kasta iyo wanaag kasta oo ku baxa maal xaaraam ah, waxa awlaa u ah qofka inuu Ilaahay kaga jaro maalinta yowmalqiyaamaha naar, ifkana ubadkiisa uu siinayo iyo ooridiisa uu siinayo iyo ta uu isagu cunayo in ay suxt ku tahay, sun ku tahay. Sidaa la ajligeed waxaan af buuxa aan halkan ka caddaynayaa mas'uuliyadda saarayd xildhibaanada saaka ka soo xaadiri waayey in ay gutaan shaqadii loo egmaday ee ay ku dhaarteen, in ay jabiyeen dhaartii iyo wacadkii Ilaahay ay la galeen inay u shaqaynayaan ummaddooda oy ugu shaqaynayaan iyaga oo maray kitaabka Qur-aanka ah oo qasam weyn qaatay. Wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa aan leeyahay, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ummaddiinana u cudurdaara oo weydiista cafis in cashuurta danyarta laga soo qaado aa ku qurux badnaataan, gawaadhi cadcad ku wadataan, taye iyo suul ku xidhataan, suuqa markaa maraysaan xildhibaan laydin yidhaa sharaf iyo aa ku leedihiin karaamo oo ay dadku idinsoo karaameeyeen, hase yeeshe ee karaamadaa ay idinku rideen baytamey iyo dantiinna, mid qayloo soo toosi waaya, mid danihiisa raacda, mid wasaarad ku mashquulsan, mid baadhiye iyo xisbiyo baxaan kulaadee tuweysiyo tegey. Maa anzala Allahu biha min suldaan. Sidaa la ajligeed waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa xildhibaanada quruxda badan ee daacadda ah ee iimaanku buuxiyey qalbigooda Ee ka run sheegay dhaartii ee saaka soo xaadiray oo aan idin leeyahay jasaakum Allahu cannaa khayru jasaa, masal wanaagsan baad tihiin oo lagu daydo. Sidaa la ashrigeed waxa aan leeyahay xildhibaanow, waddankeenna siyaasaddiisii maanta way qasan tahay.
Fidiyeenka kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilay mudanayaashii aan soo xaadirin fadhigani.
Waa taa 15 May 18 May loo wasteeyey ummadda in cid waliba meel ay ku qabato midnimadii ay aabbaheed kala raacday. Waxa aan doonayaa inaan idiin sheego in ay abaara inagu yamaayuuqayaan, sicir bararku inuu maxaanku raday meel kastaba duqeeyey, nabadgelyadii ay xumaatay, waddankeennii uu u jeeda iminka inuu aad iyo aad u sii xumaado halkuu ka wanaagsanaan lahaa. Waxa aan leeyahay xildhibaanow, mas-uuliyadda idinkaa leh, idinka ayaa hagihii dalka ah, idinka ayaa wanaajiyihii dalka ah. Haddii aydin xumaataan, ummaddii idinsoo dooratay wallaahi inaan idin caafiyey ee amaam Allahi subxaanahu wa tacaala maalinta la qatan yahay la qaawan yahay laydin weydiin doono xaggeed ka keentay iyo xaggeed ku bixisay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Quusayaal Soomaaliyeed ayaa waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen sunta lagu soo daadiyo xeebaha Soomaaliya, iyagoona fariin u diray dowladda Soomaaliya, sidoo kalena dhowr goor oo hore ay ka soo gaartay khasaaro. Waxaa warbixintan u kuurgalay wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Waxaa nagaga dhimatay saddex qof aa nagaga dhimatay, saddex qofna waxaa weeye naafo weeye, rag baa keliyihii istaagay.
Baddiina aad bay macnaha u sumaysan tahay, kaahaamo waaweyn baa badda lagu soo daadshay.
Sun fara badan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu soo daadiyey xeebaha iyo sidoo kale guud ahaan badda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe badda qaybo ka mida iyo xeebtaba waxaa lagu arkay sun aad u fara badan oo lagu soo daadiyey, islamarkaana sida la sheegay ay ku soo daadiyeen maraakiib waaweyn oo dowlado ay shisheeye ay leeyihiin, kuwaasi oo badda ku soo daadiyey sun iyo sidoo kale qashin fara badan oo ah haraadiga warshadaha waaweyn ee dowladahaasi la sheegay in qashinkooda maraakiibtaasi ay soo qaadaan, islamarkaana xeebta ee Soomaaliya oo cid ilaalisa aysan jirin ay ku soo daadiyaan. Qaar ka mid ah quusayaasha iyo sidoo kale kalluumaysatada xeebaha Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo gobollada dalka waa mara, islamarkaana la kulmeen meelaha suntaasi ay ku daadsan tahay iyo sidoo kale dad ay waxyeella ka soo gaartay, ayaa waxa ay Somali Cable si toos ah kaga warrameen dad ay waxyeella soo gaartay, kuwa ku dhintay iyo sidoo kale kuwa kale oo ku dhaawacmay amaba ku naafoobay ee sunta lagu soo daadiyey badda xilli ay badda gudaheeda ku quusayeen oo markaasi ay ka kalluumaysanayeen amaba aargoosato iyo wax lamida ay raadinayeen. Qaar ka mid ah quusayaasha oo Somali Cable TV la hadlay ayaa waxay sheegeen in maalmo ka hor ilaa iyo saddex ruux ay ku geeriyoodeen sunta badda lagu soo daadiyey oo markaasi ay gudaha xilli ay quusayeen ay kula kulmeen, kuwa qaarna ayba ku naafoobeen, sida ay ku warramayaan quusayaashan.
Waxaa nagaga dhimatay saddex qof aa nagaga dhimatay, saddex qofna waxaa weeye naafo weeye, rag baa keliyihii istaagay oo keliyahooda shaqeey waaya, rag baa naafo ah oo maanta idin tusinaynay.
Annaga horta waxaan nahay quusaayaalkii baddii halkaas dhibaatada ka soo gaartay baan nahay. Hadduu Ilaahay kuu rooyahay, dhibaatooyinka naga soo gaaro waxaa ka mid ah dad badan oo neerfa iyo waxyaalo badan ku dhacay oo baddiina u dhintay. Saddex laba qofood baa u dhimatay, midna labada keliyood buu ibar ka noqday. Dad badanna way ku xanuunsadeen. Anigaa laftigeyga xanuunka waxbuu iga soo gaaray. Baddiina waxyaalaha aan lagu arki jirin baa baddi haddeertaan lagu arkay. Waxaana ka mid ah baddi markaan quusno oo caadi baddi aan u soconno, waxaa kaa hor imaanaya biyo biriq biriq ah oo macnaha noocnooc kaleeta ah ayaa kaa hor imaanaya. Qofka markuu si fiican usii galo, uu kusii dhaqaaqo meesha uu toos usii aadana, xanuunkii iyaa ku dhacaya macnaha. Aniga Ilaahay amarkiis baddii wixii aan macnaha markaan arkay biriq biriqdaas zaa'idka markaan arkay, dib baan xoogaa uga soo noqday. Waxay xanuunkaygu wuxuu u yaraaday, dib baan xoogaa uga soo hakaday. Marka baddiina aad bay macnaha u sumaysan tahay. Kaahaamo waaweyn baa badda lagu soo daadshay oo sumaysan oo caadi u sumaysan. Haamankii xeebtii u soo caariyeen waa meel la yidhahdo Cadalle iyo nawaaxigeeda. Haamo badan baa ka soo caariyay, aad u siiro badan, ilaa iyo 50 gaaray oo suntii lagu shubay. Badda waa sumaysan tahay, badda Soomaaliya aad bay u sumaysan tahay. Marka baddii inay nagu ceshaan, hadda waan caafimaad qabaa. Sagaalaad wixii aan kala soo noqon doono Ilaahay baa og, Allah wa yaclam. Ma xanuunkii baan kala soo noqon doonaa, ma ku geeriyoon doonaa, Ilaahay baa og. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inay dowladda macnaha gacan xoog badan inay naga siiso.
Rag badanna badda nooga baaba'een. Biyo casaan ah ayaa la dhex gelayaa. Biyaha waxaa ku garan kartaa Ma lahan wax kalluun ah, ma joogo meesha. Wax kalluun ah amba noole ah ma joogo. Biyo birbirqayaa dhex gelaysaa, biyaha birbirqaya markaa geshidna waa dhimanaysaa oo neerfaa kugu dhacayo. Ragna waa nooga dhintay, saddex qofood waa nooga dhinteen, afar qofood waa naafo, waa cuuryaan. Midda kale, badda dhibaatada naga haysata waxay tahay haddii aan shabaago dhiganno oo badda aan ka shaqaysana, maraakiib jariifa imaanaya, shabaagihii bay qaadanayaan. Jilba ma dhigan karno, ma kalluumaysan karno. Haddaan quusno, baddii sun iyo balaayo iyo qurun baa la keenay oo nafteenna waa ku dhimanaysaa.
Ugu weyn baana da'da sano todobaanaa ku jira. Ilmaha dhan quusaaga anaa soo baray, anigaa soo tababaray. Baddan waa aragnay, waa xun tahay. Annaga waa galnay, waa soo saaminay. Baddi waxa yaalo wax laga yaabay axal oo dhiiqa ah aa yaal. Korkaaga markay gaaraan, indhahaaga, korkaaga wax yeela yeelayaan. Dadkii waxaa ku dhacay neerbayaala ku dhacay, qaar waa ku dhinteen, qaar waa ku dhammaadeen. Marka waxaa rabaa dowladda federaalka ah inay wax nagala qabto. Xashiisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliga waa inuu wax nala qabto aan ka rabna, asagaan ka codsanayna. Suntaan waxay ku baadan tahay ilaa waxa waaye Cadale waxay saan ka bilowdo, ilaa waxay ku bilaaban tahay Hobyo. Waa ku aragnay badda dhexdeeda taalo Hobyo, anaa ka shaqeeyey. Sunta waa is aragnay, waa aragnay. Ilaaha naga badbaadiy. Malaayga iyo wixii ku jira bannaanka yimaada, iyo xaabsaa iyo malaaya yimid, aragoosaa yimid, wixii yaa fadhiya baddiyaa soo kicinayso ee baddii ku jidhay ay badda soo kicineen mar walba. Marka waxa waaye dadkii badda galayay bombalayaasha waxay leeyihin shirkadaha in la siiyo dhar, jaakada la siiyo, daawo la siiyo. Wax la siina male. Kaale badda quusa, aragoosa gaalaa la leeyahay, waxaana siina male. Haddii alaab la keeno ama la keeno hay'ada keenaan, dad ganacsataa la siiyaa, annaga waxaan haysana male.
Dhanka kale, quusayaashan oo inta badan maray xeebaha Soomaaliya ayaa Somali Cable uu sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay quusayaal fara badan ay u geeriyoodeen sunta lagu soo daayay xeebaha Soomaaliya. Goobaha qaar ee xeebta gudaheedana ay yihiin qad cagaaran oo markaasi aan gudaha loo geli karin, maadaama ay birbirqayaan amaba sunta ay ka arkayaan. Waxayna dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda kalluumaysiga ka codsadeen in arrinkani wax laga qabto, islamarkaana iyaga gargaar iyo sidoo kale caawimaadba loo fidiyo.
Waxaa hadda ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda kalluumaysiga badda. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinkii hadda soo badanayo inna laga qabto, waxaas baddii xoogga la saaro. Dad kastaba ee qashinka iyo kudaafadda ka dhigteen ee wax walba ku soo shubayaan inna laga qabto.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda kalluumaysiga inay dadka jiran oo maanta naafada oo cuuryaamo oo dadkooda u shaqaysan karin oo meesha aan ku haynane inay waxtar iyo caawinaad ay siiyaan, annagana meesha naga ama bixiyaan, deynkana naga bixiyaan.
Ka codsanayna Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka yahay inuuna daryeelo, waa ina matooro iyo qalabna siiyo. Xirfadan quusaaga aan ka baxnaba, aan ka tanaasulno oo baddeena galnaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya.
Muddooyinkii dambe waxa ay soo tarayey sunta la sheego in lagu daadiyo xeebaha Soomaaliya, taasi oo waxyeello fara badan gaarsiisay kalluumaysatada iyo quusayaasha. Kariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay kusoo qabteen nin miina-aasa ahaa. Warbixintan waxaa qaadaadhigaya waryahayaga ah Ayuub Aadan Xasan.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgalkan kusoo qabtay nin ay ku sheegeen inuu ahaa madaxa qaraxyada Al-Shabaab ee u qaabilsan magaalada Marka, kaasi oo lagu magacaabayay Aweys Mayow. Taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan laga fuliyey magaalada Marko uu ahaa mid qorsheysan oo lagu soo qabtay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada.
Ilaaha mahad iska leh, ka sukoon waxaa mahad iska leh dadweynaha ee ku nool magaaladan Marko oo aad nagala shaqeeyey amniga xaggiisa. Xalay abaari markay aheeday 8da fiidnimo waxaana soo wacay qolooyinka magaalada noogu dhex jiro warbixinadana siiya oo noo sheegay in alaab la wado, alaabtaasna ay tahay miino iyo bambo efan iyo qofka wado magaciisa ninkan inta fadhiyo, wejigaaga kor u qaad, Abees Eelay loo yaqaano, magaaladana caan ka ah. Waa nin magaalada caan ka ah.
Gaadiidley ahaan jiray oo laakiin hadda gaadiidkii iyo wixiisii ka dhex baxay oo u soo jeestay shaqada noocan inuu aad u sii galo. Waxa aan ku soo qabannay waxay ahayd marka ugu horraysay bahashaas geeska taalo oo mobeelka buluugga ku xiran iyo bamba efan. Kadib markii inta la keenay xaafaddiisaan haddana aadnay oo baaritaan lagu sameeyey middaas saaka qaraxa samaysay iyo midda kaloo ku xigto oo mobeelka madow ku xiran, iyagana gurigiisii qolkiisii jiifka aan ka soo qaadnay. Marka waxaan aad uga mahadinaynaa dadweynaha magaalada Marko oo aad iyo aad nagala shaqeeyey amniga xaggiisa.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa ka hadlay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay xisbiga Kulmiye, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa maanta martigelisay dabaaldegga sanad guuradda 20aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye 2002dii. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xisbiga saamayn ku weyn ku leh, sidoo kalena saaxadda siyaasadda Somaliland si weyn caan uga ah ayaa ka qayb galay. Waxaana ka mid ahaa Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada haye Kulmiye, iyo sidoo kale siyaasiyiinta si weyn saamaynta ugu leh Somaliland gudaheeda. Soo dhowow Axmed Muumin Seed, bal shirka iyo maanta.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii maanta waxaanu ka qayb galnay xafladdii ballaarnayd ee loo sameeyey sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, oo runtii maanta lagu qabtay Hotel Mansoor. Kulmiye waxaa la aasasay 2002dii, maantana waxay ahayd 2022kii. Sanad guurada markaa ka soo wareegtay 20ka sano ee xisbiga Kulmiye marna mucaarad ahaa marna muxaafid ahaa ayaa maanta ay ku beegantay muxuu ahay xusidiisii, iyadoo runtii maalintii dhaweed ee golaha fulintu, anigoo ku maqnaa qurbaha, laakiin shirkii golaha fulinta ee maalintii dhaweed iskugu yimaadeen ayaa muxuu ahaaye ayaa lagu soo bandhigay in la qabto maalintii sanad gurihiisa 20aad. Runtii halkaa waxaa laga hadlay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddi iyo muxuu ahay guddoomiye ku-xigeenaduba. Waxaa laga hadlay iyo dad badan oo fara badan oo ay ka mid yihiin saaxiibkii Cabdicasiis Maxamed Sabaale, Maxamed Xaashi. Waxaasoo dhan maanta waxaa lagaga hadlayay taariikhda xisbiga Kulmiya lahaa runtii, oo maxaa ahay markay doorashooyinku soo dhowaadaan iyo waayo aragnimada uu leeyahay baa lagaga hadlayay. Marka runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa kow hoggaanka xisbiga talada haya Kulmiye, guddida fulinta aan anu ka mid ahay, iyo golaha dhexe xisbiga Kulmiye, iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku kala nool daafaha adduunyada, ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan qurbaha ama ha joogaan adduunyada meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Xisbigan waa xisbiga wuxuu noqonayaa, wuxuu ku biirayaa xisbiyada ugu waaweyn ee Geeska Afrika ayuu ku biirayaa, maadaama uu 20 jirsaday. Wuxuu noqon doonaa xisbiyo lagu majeerto ama wuxuu noqon doonaa asad la wada ilaalsado runtii xisbiga talada haya Kulmiye. Marka runtii waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii aynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahye ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu warkan warka ee kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.